Midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga wadankiisimo farxad loo dhalay, wadankiisimo farxad loo dhalay. Wadankiyo bulshada.
Insha Allahu tacaala wax yar baa inagaga hadhay oo saacadaa inaynu sanduuqii dul istaagno oo 312 ku ridno. Sow sidaa ma aha? Berberi, Berberi saddex waxyaabood bay u baahan tahay in wax deg dega laga qabto. Cududiinaana wax lagaga qabanaya, codkiinaana wax lagaga qabanaya. Laydhka waxbaa laga qaban doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh, sidaa kuwa eegan mayno, codkiinaana ku beddelaya insha Allahu tacaala. Taasi waa midaan idiin sheegayo. Hankeennu mar walba halka ugu sarraysa ayuu ahaanayaa. Haddaynu nahay taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi, hankeennu halka ugu sarraysa ayuu ahaanayaa. Han laba qof iyo saddex qof ku gargartamayaan ahaan maayo. Hankeennu mar walba halka ugu sarraysa aynu taargedgaraynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa inaan ka shaqayn doono danaha aasaasiga, inaan ka shaqayn doono Berbera, inaan noqon doono codkiinna inaan ku hadlo, inaan noqon doono dadka danyarta inaan u adeego, inaan noqon doono inaan idinku horgalo wax wal oo danteenna guda insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa oo aan mar labaad idinku celinayaa, wax yar baa inoo hadhay, aynu xamilno oo u samirno oo insha Allahu tacaala wax waloo ina soo gaadha wixii himiladeennu ahayd ee hawsheennu ahayd ee hayaankeennu ahaa, ayaamo yar baa ka hadhay, saacado yar baa ka hadhay inaynu ku hubsanno sanduuqa oo aynu la dul istaagno oo 312 aa ku ridaan ayaan idinka doonayaa. Sidaasaan rag iskaga celinayaa, hanka ugu sarreeya iyo kursiga ugu horreeyana ku iibsan karaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankana hago